Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa lagu eedeynayaa in uu ku ciyaarayo lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa iyo canshuurtii laga aruurinayay oo laga qaadayay maalin walba shacabka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, weliba ku ganacsada suuqyada caasimadda. Maanta waxaa kulan la isugu keenay xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee taageersanaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo riixaya wax kabeddelka dastuurka, sidoo kalena aada uga soo horjeeday xildhibaanada mucaaradka ah qalalaasihii iyo sidoo kale foodadii ay ka kicinayeen maalmihii lasoo dhaafay kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada lacag ayaa loo qaybiyey, nin kasta waxaa lagala shaqeeyey danihiisa gaarka ah. Sidoo kale kulankan maanta la isugu keenay qarashkii ugu badnaa ayaa ku baxay, hotel ayaa loo kireeyey ayagii oo halkaasi la keenayna lacag gaar ah ayaa la wada siiyo loo qaybiyey, dhulal ayaa sidoo kale laga safay. Waxaan haynaa cadeymo iyo sidoo kale siro halis ah oo qaranka Soomaaliyeedna khatar ku ah. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid noqday senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada uu leexsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaana dhankaasi laga soo fujin la'yahay. Mucaaradka ayuuba aada u diidan yahay tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxa uu leeyahay waa kuwo qaswadayaala oo ku xiran wadamo shisheeye oo horumarka Soomaaliya aada u diidan. Senator Muuse iyo waxaa eegeynaa kuwa kale ee la midka ah ee Villa Soomaaliya naasnuujinta ka helay, kadibna taageeray qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale damaciisa ku aadan in uu sii joogo dalkan. Ila daawo qaar ka mid a xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee maanta la isugu keenay Muqdisho, islamarkaasina taageeraya madaxweyne Xasan Sheekh una gafaya kuwa mucaaradka ah oo xitaa ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Xildhibaanada taraama doolka lasoo siiyow, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago.
Ninka masaakiinka gacantiisa masaajida xabadka jug ka siisi, jugtii lamaad gacanta iskaga celiyey. Waxay war waa dili, war waa dili. Markii la dhahayna joogso bilow oo ku duweynayno, anigu waas aqrin gadaasheedaan fadhin, idan intay fadhisi ragaa soo dira lasoo adeegsada waa sheega, ragaa soo dira waa loo adeegsada waaye. Midda kalo, gabarta kaloo isbitaalka jirta dhaawacaa dhehaysa, horta maxay ku dhaawacanta? Maxaa loo warsa? Waa yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay, askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqsa dee kursigeeda fulaas ma dhaawac ma runtaa loo hadlo. Wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo, runtana ha loo sheego gabdhaha waa.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaano badan ayaa hadlay, waan soo qaadan doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Jubbaland oo mowqif adag ka qaadatay arrinta xasaasiga ah ee Muqdisho ka taagan, gaar ahaan arrinta ku gadaaman dastuurka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa daawan doontaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore iyo wasiir hore oo warfaafin Daahir Maxamuud Geelle oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan dastuurka kadib markii la meelmariyey qodobadii ay kula heshiiyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh markii ay ka goosanayeen Shariif Sheekh Axmed iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawow adigana muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaanadii muxaafadka ahaa ayaa maanta waxaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, sidoo kalena ay ku bixisay qarashkii ugu badnaa. Xildhibaanada waxa ay kala ahaayeen xildhibaano madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu kusoo daray safkiisa, sidoo kalena aada u taageersan qorshihiisa wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Waa xildhibaano dhowaan naasnuujin ka helay madaxtooyada iyo kuwo horey madaxtooyada ula joogay, sidoo kalena aada qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uga riixayay. Xildhibaanadan waxay isugu jireen kuwo kala duwan oo kasoo kala jeeda dowlad goboleedyada dalka, laakiin waxay u badnaayeen Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaa sidoo kale lagu arkay kulankan. Qaali Cali Shire iyo sidoo kale Dahabe Suusow iyo xildhibaano kale uu ka mid yahay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulankii maanta kasoo qayb galay, waxayna aada u difaaceen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay xildhibaanada mucaaradka ah in looga baahan yahay in ay raacaan jidka saxda ah ee dowladnimada Soomaaliya lagu hagayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu odayga u yahay. Waxa uu caddeeyey in madaxweynaha uusan wada qardajeexa dalkan Ku wadin, laakiin uu ku wado waddadii saxda ahayd, sidoo kalena munaasabka ahayd. Waxa uu arrintaasi u sababeeyey in dastuurka Soomaaliya hadda uu marayo meel wanaagsan, sidoo kale dastuurkan uu yahay midkii la jaan qaadi lahaa dowladnimada casriga ah oo maanta Soomaaliya ay haysato, isagoo dhinaca kalena beeniyey wararka tilmaamaya oo ay mucaaradka Soomaaliya ku andacoonayaan, islamarkaasina ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tolanayo shaati kujin ah oo dastuurka Soomaaliya ah. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar marka laga soo tago, waxaa dhinaca kala hadlay xildhibaanad Qaali Cali Shire. Waxa ay sheegtay inay jiraan kuwo iyaga marka la eego aada ugu abtirsada ama Habargidir ahaan markaasi beesha Habargidir kasoo jeeda, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kalena waxa ay ku sifeysay inay yihiin kuwa dhaadheer oo dhirir ahaan aada markaasi u sareeya, laakiin caqliyadoodu ay tahay eber. Waxa ay sheegtay inay yihiin gorof. Marka taas ayaa loo qaatay inay ahayd arrin gef ah, sidoo kale ahayd arrin markaasi dhaleeceen ah oo Qaali Cali Shire ay hawada u marisay xildhibaanada mucaaradka ah ee hoosta ugu jira Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaali Cali Shire waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu garab istaago, sidoo kalena lagu taageero sida uu u wado dowladnimada, sidoo kalena uu u tabantaabinayo qaranka Soomaaliyeed. Laakiin iyada iyo kuwo kale oo badanba waxay qayb ka ahaayeen kuwa diidanaa muddo kororsigii madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale hirgelintii Farmaajo ee doorasho qof iyo cod. Sidoo kale wax kabedelkii dastuurka ee Farmaajo uu sameynayay ayay aada markaasi u diidanaayeen oo ay uga soo horjeedeen. Laakiin maanta waxa ay taageerayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa keliya ee arrintaasi ka keenayna waxaa loo sababeynayaa inay tahay qarashaadka yaryar iyo sidoo kale gunooyinka ee aan macnaha ku fadhin, islamarkaasina ay ka helaan madaxtooyada qaranka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Dahabo Suusow iyo kuwo kale ayaa jira. Xitaa Dahabo waxa ay tilmaamtay xildhibaanadii dhowaan ee lagu dhaawacay baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Cadar, in aysan halkaa ku dhaawacmin, sidoo kale halkaas inaysan ku dhig bixin, laakiin ay horey markaasi u qabtay nabar. Waxa ay sheegtay lugta halka dhaawac uu ka gaaray in horey nabar uu ugu yiilay, nabarkaasna uu markaasi dhaawac uu gaaray oo laga taabtay, taasna ay keentay in nabarkii uu dilaaco, kadibna ay marmarsiimo ka dhigato in halkaasi ay ku dhaawacantay, sidoo kalena isbitaal sidaasi ay u aaday. Waa ay beenisay in halkaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Xildhibaana Dahaba waxay ka mid tahay xildhibaanada beelaha markaasi laga tirada badan yahay kasoo jeeda, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aada ugu sacbatumaysaa. Lamana yaqaano waxaa dhabta ah ee arrintaasi ka dambeeya, laakiin waxaa loo sababeynayaa qarashaadka iyo sidoo kale gunooyinka ay ka hesho dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh lacagtii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa waxaa la sheegayaa inuu u isticmaalayo ama u adeegsanayo sidii qorshihiisa uu ku maalgelin lahaa ama qorshihiisa sidii uu ku hirgelin lahaa. Sidee ayaa u aragtaa, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan kusii dhawaaneynaa. Dhinaca kale haddaan eegno, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid wax kabeddelka dastuurka oo la sheegay in maalmihii dambe ay dardargelinaysay Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si mas-uuliyad daraa ugu tumatay dastuurkii lagu doortay, kadib markii ay wax kabeddelkiisa u martay hanaan sharci dara. Sidoo kale waxay sheegtay Jubbaland in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka ee Muqdisho ay muujinayeen xilkasnimo darro weyn, iyadoo si cad u sheegtay in deegaanadeeda aan looga dhaqmi doonin dastuur aan loo dhamayn ama heshiis aan lagu ahayn. Ficiladii ugu dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo ay xildhibaanada ama iyada oo xildhibaanada kasoo horjeeda go-aanka uu dabada ka riixayo madaxweynaha wakhtigiisu gabagabada yahay ay la kulmeen jirdil iyo sidoo kale handadaad halis gelisay naftooda. Arrintan ayaa Jubbaland ku sheegtay inay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada iyo dastuurka heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah waxay si mas-uuliyad darra ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyadoo wax kabeddelka dastuurka u maraysa hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa wax kabeddelka dastuurka, taas oo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee ay isla ogolaayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ficiladii ugu dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, iyadoo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadayna uu handadayo xildhibaanada, ayay yidhaahdeen.
Dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inaan deegaanada iyo shacabka reer Jubbalandba looga dhaqmi doonin dastuur aan heshiis lagu ahayn ama aan loo dhamayn oo koox gaar ah samaysanayso, kaas oo aan haysan kalsoonida xubnaha labada gole iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Xildhibaanada muxaafadka ah ee lasoo abaabulay maanta ee kulanka Muqdisho ku yeeshay keligood ma aha waxa abaabulka loo sameeyey, xitaa waxaa la abaabulay kuwii ka goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa warbaahinta la hadlay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo danjire Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyaga oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan xiisadda ka dhalatay arrimaha dastuurka oo ay isku hayaan dowladda iyo mucaaradka. Cumar Cabdirashiid oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin tallaabada loo qaaday wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka, wuxuuna u mahad celiyey guddiyada iyo sidoo kale baarlamaanka dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiskii ay horey ula galeen Villa Soomaaliya ay qayb ka ahayn arrintan, islamarkaana ay faraxsan yihiin in maanta markaasi la fuliyo. Waxaa kale oo uu ku daray in keliya haatan ay harsan tahay doorashada iyo sidoo kale wadahadallada loo balansan yahay u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoo rajo ka muujiyey inay guuleysan doonaan ama ay miro dhali doonaan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah, ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii waa uga mahad celinayaa Wasiir Daahir, yani siduu u tafaftiray arrinta ku wajahan maanta hadalkeena ee ah heshiiskii aan la galnay dowladda 25-kii Agost 2025-kii, ee ahaa saddexda qodob oo ka tirsanaa cutubka afraad ee annaga aan u arkaynay parliamentary systemkii guuritaankeedii khatar waxay u keeni kartaa dalka in la duro yacni sharciyadda siyaasadeed ee lagu soo dooranayo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu kursiga ku weynayo ama xisbiyo loo xirayo yacni muddo hadda badan saddex xisbi keliya. Waxaan u arrin arrimahaas inay khatar ahaayeen. Runtii annagoo madasha markaas wada jir ah ayaan doodaas la galnay xukuumadda iyo dowladda. Waa adigu shan fadhi, shan shir aan galnay iyo ka badan. Waxaan markii dambe ku heshiinay in qodobadan saas yacni aan isku waafaqnay. Annaga oo markaas afar ahayn ayaa qodobadaas aakhirkii dowladda la seexanay. Waana waxaan is leeyahay runtii waxay u ahayd buddig dowladnimada Soomaaliyeed inaysan gelin shaki iyo wareer, yani habka madaxweynaha loo dooranayo, habka uu saanada ku weynayo wasaaraha ama xisbiyada, sida habka ay kusoo gelayaan iyo sharciyadooda. Marka saddexdaas qodob waa jecleen runtii annaga in maadaama heshiiskan uu ahaa 25-kii Agost, waa jecleen hadda ku horow in la keeno baarlamaanka oo yacni waqti hore la keeno, laakiin maanta qadarka Alla ka dhigay. Ayadan maaragtay waxaan rabnaa dowladda inaan uga mahad celino runtii inay yani wixii lagu heshiiyey ay ku dhaqantay oo ay keentay. Dad badan baa waagii shaki geliyey maadaama ay daahday heshiiskaas in la waafajiyo cutubka afraad. Dad baa shaki geliyey inaanan marna aysan maaragtay waxba laga soo qaadin, laakiin maadaama akhriskii maanta ugu horreysay ay ahayd saddexdaas qodob ee cutubka afraad ka tirsanaa, waa bogaadinaynaa runtii dowladda iyo guddiyadii kasoo shaqeeyey waafajiyey heshiiskii 25-kii August. Maanta waxa dhiman waxa weeye waa arrimaha doorashooyinka iyo hadda shirarkan nagu soo wajahan ee Madasha Mustaqbalka iyo dowladda yeelanayaan. Ayadana waxaan rajaynaynaa runtii in is-afgarad uu ka soo baxo dalka. Sideeda waqti iska xasaasiyaan maraynaa oo hadda gabagabo iska tahay. Waxaan rajaynaynaa in si miyir qaba iyo wada hadal iyo isku furnaan lagu wajaho inta harsan oo is-afgaradna ka yimaado. Ummadda Soomaaliyeed sideedaba hadda caalamku siyaasadan isbedelaya waxay runtii khatar weyn ku tahay dalalka kan taagta yar.
Maanta adduunkii wuxuu u shaqeynayaa waa nin xoog leh, nin xoolo leh. Waxaan rajaynaynaa inaan uga baxno midnimo dadkeenna, wax allaa wixii midaynaya ee dadka isku keenaya inaan isla qaadno. Maanta waxa keliya, gaashaanka keliya aan haysanaa ee aan ugu gudbi karnaa waqtiga khatarta ah waa sideedaba inaan midaysannahay, kana shaqaynaynaa wixii ummaddan isku keeni kara, kana fogaanaa wixii na kala irdhayn kara. Marka runtii anigu waxaan rajaynayaa, aan ku daraya arrintan, dalku iyadoo hadda siyaasaddii ay wax yar dee ka hadsan yihiin doorashooyinkii hadda laga wada hadlayo, haddana abaaro ba'an ayaa dalkii ku dhuftay. Dowladda, xukuumadda, culamaa diinta, ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed in waxaa muhiima ay iska kaashadaan runtii in abaarahan laga hortago, oo dee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa daafaha dalka yani ku dhibaataysan, biyo la'aan haysaa, in tanna loo gurmado. Sideedana dalkan waa qani oo biyo badan buu leeyahay. In dalka dee sida dowladnimadu waa inay u adeegtaa dadka, kana yani ugana adeegtaa wax allaa wixii dhiboo berita ka imaan kara in laga hortago. Oo hadda maaragtay waa rajaynayaa haddii annaga xasilooni siyaasadeed dalkan la helo oo laga gudbo arrintan hadda maanta aan loo fadhiya hadalkeeda iyo dalka kan inuu barwaaqyo baraara gaaray. Dalka kan waa strategic, dhaqaalo badan buu leeyahay, qani weeye, xoolo, bad, macdan, shidaal, wax kasta waa leeyahay. Bes waxa gadaal noo dhigay markasta waxa weeye siyaasaddan aan xasilooneyn ee mar kastaa soo noqnoqonaysa. Waxaa muhiima in laga gaaro maarata muwaafaqo guud markaas loo jihaysto sidii dalkan dhaqaale lagu sameyn lahaa, dhalinyaro badan, maadaama dalka 80% dhalinyaro yahay.